Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Maasha Allah asxaabteyda, maanta waxaan ii wadaa doolshadii ciida, basbosa cake ama semolina cake saa u taqaaniinba. Maasha Allah, waa doolsho aada iyo aada u mac, aadna u fudud. Saas ayay kusoo baxday markaan soo dhameeyey. Insha Allah hadday idin cajab geliso, like-ta hanaga bakhiilina, dhiirgelin ayay noo tahay, sii share gareeya. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin sida wanaagsana ay la socoteen asxaabteeda qaaliga ah. Insha Allah aynu bilaawano. Waxaan ku darnay, insha Allah ha laga faa-iideysto. Baaquli waxaa kusoo shubayaa saddex xabo ukun, saddex xabo ukuna ku jabineyna insha Allah. Ukunta hal xabo, laba xabo waa ka dhigan kartaa. Sidoo kale waxaa kusoo darsaday sokor oo 5 qaado ah, waa 5 qaado sokor. Sidoo kale waxaa kusoo darsaday, maxay burkaasaa kusoo dari doonaa, waa burta galeyda oo jaalaha. Marka hadda saliidaan ku shubay. Saliidda waa 4 qaado, saasa loo ogaado, 4 qaado bubuuxday ahayd. Waa saliidda cuntada caadiga ah, saliid cadeyda. Inta waxaan ku haystaa vanilla, carfiso waaye, mida bibiyaha, mida budada hadaa haysatid waad isticmaali kartaa. Maasha Allah, aaday u wanaagsan tahay. Carfisun baa loo baahan yahay. Heel shiidan hadaa haysatidna waa okay. Waxaas cadaa ujeedaana waa qaado nuskeeda oo baking powder ah, qaado nuskeeda oo baking powder aan kusoo darsaday. Maasha Allah, intaasay ka kooban yihiin koodii hore. Waxyaabaan kusoo dari doonana gadaal ayaa idinka tusaya. Walaalihii khaaliga ah sharafta leh, ha laga faa-iideysto videoga ilaa dhammaad kala daawado. Waa video aada iyo aada u fudud oo aada iyo aadna u mac, doolsho aada iyo aada u mac waaye, maasha Allah. Doolshadan waxay uga duwanta kuwii hore, galey ayaan ku daray, galeyda semolina la dhaho ama rava saa u taqaaniinba, mida oo jaalaha waaye. Insha Allah hadda caana intaas ayaan ku darsanayaa. Caana hadaa haysanin oo yogurt haysatidna waa ku bedelan kartaa, waa okay, laakiin yogurt inta badan guryaha markasta ma yaalaan. Caanaha ayaa ka fudud, caanaha ku darso insha Allah. Caanahana qiyaastooda waxaan rajeynaya inaad ujeedeen walaalahayga khaaliga ah. Burkii galeyda ayaan ku daray, waa galeyda jaalaha. Marka saddexaad ayaan kugu celinayo waaye, semolina ayaa la dhahaa, supermarketyada ayaa lagu gadaa. Maasha Allah, maasha Allah. Burka caadigaan ku darsaday, burka caadiga oo canjeerada laga khaso oo cad ayaan ku daray. Maasha Allah, koobkii aan galeyda kusoo cabiray oo wax yar nuskiisa ah ayaan kusoo daray burkii, waa ujeedeen, waan la laabtay qeybta kale. Marka hadda maxaan ku yara jilcinaynaa? Caano yar ayaan ku darsanayaa insha Allah. Caano yar ayaan kusoo daray si u yara jilecdo. Jilec saa-idna lama rabo inay noqoto, dhexdhexaad, okay. Marka asxaabteeda qaaliga ah, aaday u fududahay, ha looga faa-iideeyo caruurta, familiga. Ciidii ayaa noo soo dhow insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa-iidi doontaan waxyaabahan soo geliyo. Saas ayaan u khasay, waan ka dhamaaday doolshadii. Maxay eeday, haddana birtii aan dabka la gelin lahaa ayaan dhaladii, sorry, aan saliid marmarineynaa. Bur lama marinayo, saliid bis ayaa marineysaa. Saliid cadeeda ayaa mariyey, maasha Allah. Subag hadaa haysatidna waa marsan kartaa. Waa ujeedaan, haddana waan kusoo shubeynaa insha Allah. Bismillaah. Waa kaasa asxaabteeda qaaliga ah. Yaa ciidii ayaa noo soo dhow, laga faa-iideysto waxyaabahan yaryaraan soo geliyo. Maasha Allah, waxyaabo guryaha laga helo. Haddana waa kaasoo kusoo shubay. Waxaa sameynayaa, foornada ayaan gelinayaa, 180 ayaa u geynayaa insha Allah. 40 daqiiqo kaamil ayaa sugaynaa insha Allah. Markay si wanaagsan usoo korto ayaan isku soo laaban doonaa walaalahayga khaaliga ah quruxda badan. 40 daqiiqo bisaan sugayaa, 180na waan u geynayaa insha Allah. Sasa loo ogaado, markay soo karto ayaynu isku soo laabanaynaa. Wow, waatana dhaladina waxaa lagu wadaa maro, maraa la jijiido, ujeedin dab waayno, daas waay, waa baqooya. Asxaabteeda qaaliga ah oo ujeedin, doolshadii si wanaagsan ayay usoo kartay. Hadda maxaan sameynayaa?
Digsiyaan soo qaatay oo eber ah. Waxaa rabaa 2 daqiiqo inaan ku karkariyo sokor. Markaa sokoraan kusoo shubay. Sokorta waa 7 qaado. Biyaan kusoo darayaa koob buuxo ah, galaska koobkaas buuxo ujeedeen, waa iska wada daray. Dabkaa saarayaa insha Allah. Laba mar ayaan sugaya intay kasoo burayaan. Liin dhanaan yaraa ku darayaa, jab liin dhanaan.
Dhadhan wanaagsan ayay u yeeleysaa, maasha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, biyahan dabkaa saareynaa, 5 daqiiqo camal ayaa sugayaa. Kadib waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Markaa soo kariyo doolshadan gees ayay noo taalaa. Waa kana, waa usoo laabtay walaaleyga qaaliga ah. 5 daqiiqo kadib galaaska kusoo shubtay biyihii. Waa ujeedaan, korka ayaa uga daadineysaa, waxba lagama reebaa, biyaha dhan waa ku daadineysaa. Waayo doolshadan saa hore in kugu sheegay ka duwan tahay doolshooyin kale. Waxay uga duwan tahay burka galeyda oo jaalaha ayaa lagu daray. Galeyna galeyle waaye, xoogahoo inay yara markii la cunaayo ad adkaata lama rabo, inay waxyaa la rabaa smooth noqoto markaa cunaysid ayada dhan, yaa sponge camal inay kuu noqotaa la rabaa. Marka insha Allah biyahaas dhadhan wanaagsan ayay u yeelayaan, wayna jilcinayaan. Okay, waa ifahanteen aan rajeynayaa. Maasha Allah, waa kaasa. Sas markaa sameysid, biyihii ayagaa iska doolshadaaba cabeysabo. Ha ka baqin inay dhiiq dhiiqa kaa noqoto, wax dhiiqa noqonayo male. Marka haddana waan jarjaraynaa insha Allah. Saasaa loo ogaa. Waa kaasa, biyihii inta ii hartay aan ku shubay haddana, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ujeedaan doolshadii. Hadda inta waxaan ku haystaa qumbo shiidan waaye, qumbo shiidan. Saasa la ogaada. Haddana korka ayaan uga daadinayaa qumbahan, maasha Allah. Miiska markaad doolshada saartid, indhaha ayay soo jiidanayaan, martidaada tax way ka heleysaa, maasha Allah. Haa, hadday dhadhan lahayn xataa macaa indhahayba soo jiidataa idin leeyahay. Marka way cunayaan insha Allah. Waxaa rajeynaya inay dhadhan wanaagsan idin yeelato oo saa in kugu soo baxdo ee inka halaabin, walaalahayga qaaliga ah. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa-iidi doontaan waxyaabaha yaryar aan soo gelgeliyo. Aada iyo aadna waad ugu mahadsantihiin sida wanaagsana kommentiyaasha quruxda badan iigu soo qortaan. Ilaahay ajari xasanaada idinka siiyo kulligiina meel kasta adduunka dacladiiska joogtaan. Maasha Allah, waa ujeedaan doolshadiisaa u sharaxay. Yaa kaaliska arag. Ciid mubaarak ee idin leeyahay, ciid wanaagsan meel kasta adduunka dacaladiiska joogtaan. Kul caam wa antum bikheer insha Allah, si wanaagsan u ciida. Walaalahayga quruxda badan, waa ujeediin doolshadii saas ayaan ugu soo sharaxay. Qumbadii shiidneed, qumbada shiidan waxaa laga helaa supermarketyada, midka kuu dhow waa ka heleysaa. Mar badan aan soo geliyo, waxyaaba badan aan ku daraayo insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ila socoteen. Kaale iska arag, saas ayay noqotay walaalahayga qaaliga ah. Insha Allah waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyana, commentiga hoos iigu soo qora, waa idiin soo gelinaya insha Allah. Maadaama Ramadaankii ka haray waqtiyaal kooban, waxaa rabaa waxyaabaha rabtiin inaa idiin soo geliyo sida macmacaanka, waxyaabaha fudud insha Allah. Waaba idin bilaabatayba, buskud horaan usoo geliyey, 3 beri ka horaan soo geliyey, maasha Allah. Maantana doolshadii ayaa noo suurta gashay insha Allah. Berina Allahu aclam, wixii aada soo qortiin ayaan idiin soo gelinayaa, maasha Allah. Waa ujeediin, sorry, waa ujeediin say kusoo baxday, kor iyo hoos dahabi qurux, maasha Allah. Hoosta ujeediin asxaabteeda qaaliga ah, jiilaac lagama sheekeyn karo wallaahi. Marka insha Allah ka faa'iideysi wacan, ka faa'iideysi wacan, soo dhadhawaada. Haddaa haysanin dhaladan aan ku kariyey, waxaad isticmaalaysaa baaquliga oo ovenka lagu geliyo doolshada. Maasha Allah, waa isku mid, waa isla meeshii. Ha laga faa'iideysto, ha looga faa'iideeyo caruurta, familka iyo asxaabtaadaba insha Allah. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu idin cajab gelin doono. Like iyo shareka waa xaggiina, waadna mahadsantihiin walaalahey qaaliga ah. Insha Allah faa'iideysi wacan. Waxaan filayaa inaad ka faa-ideen markii labaad waaye, maasha Allah. Insha Allah intaan video aan videogiisa ku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.